Xogayaha warfaafinta ee xisbiga mucaaridka ee UCID Yuusuf Keyse Cabdilaahi ayaa ka hadlay baadhitaanka uu hantidhowrka guud ka wado qaar ka mid ah hay'adaha dowladda.
Iminka hantidhowrka guud baa meel galuun baynu maqalnaa, oo markii lixaad baan u malaynayaa ama markii toddobaad intii xukuumadda cusube ay timid oo hantidhowrka guud meel galay, balse wax natiijo ah oo ummadda loo soo bandhigay ma jirto. Awoodihiisana waxaa ka mid ah inuu awood buuxdo u leeyahay siduu sheegayo xeerkiisu. Qodobkiisa labaad wuxuu sheegayaa inuu gudanayo mas'uuliyaddiisa si uu baaro ugana warbixiyo xisaabaadka dowladda. Marka de waa laga sugayaa, waxaa laga sugayaa inuu ummadda u soo bandhigo oo uu ummadda u caddeeyo waxa khaldan iyo waxa saxan.
Dhinaca kale, Yuusuf Keyse Cabdilaahi waxa uu ka hadlay saameynta ay xorriyatul qowlka ku yeelan karto caburinta shaqaalaha ka shaqeeya hay'adaha dowladda, isagoo si gaara u xusay shaqaale ka howlgala wasaaradda warfaafinta oo guddida anshaxa ee wasaaraddaasi baadhitaan ku wadaan.
Horta waxaan warwar weyn ka qabnaa inay sii socoto caburinta xorriyatul qowlku. Waxaan leenahay wixii wasaaraddu shaqadeeda, haddii ay wasaaraddu code of conduct ka dhigato waxa ayaan la samayn, dee iyagay u taallaa oo shaqaalaha ku geli iyagay u taallaa. Laakiin anu waxaan ka hadlayaa guddida u yeedhay wariyaasha. Guddidaasi waa niman waaweyn oo warbaahinta soo maray, waa niman aynu ognahay waxay iyaguba qori jireen markay dibadda joogeen, waxay xukuumadihii hore ku cambaareyn jireen. Waxaan leenahay ma fiicna, ma fiicna in qofka way sii cadhigelinaysaa, waxay ku kalifaysaa qofku inuu Facebook kala samaysto, inuu ficilo kala sameeyo. Marka waxaan leenahay laga daayo, maaha wax saxan, maaha wax wanaagsan, maaha in qofka la dabagalo sheertiisa iyo like wixii social media ama aaladan casriga imika nagu soo kordhay wuxuu ku qorayo. Maaha qofka in waa waxa weeye waa caburin weeye. Waxaan leenahay laga daayo.
Warfaafinta ee xisbiga mucaaridka ee UCID waxa uu soo dhoweeyey shirweynaha xisbiga Kulmiye uga furmaya magaalada Boorame.
Xisbigu xaq buu leeyahay gobolku ku qabsanayo iyo madasha uu ku qabsanayo. Boorame waa gobol ka mid ah Somaliland, oo welibana waa gobolkii laga aasaasay Somaliland. Xaq bay u leeyihiin inay ku qabtaan. Waana arrin in horeba wuxuu ku qabtay Burco, xisbiyaduna kadalik iyagana waa laga filaya inay Boorame iyo gobollada kale ee Somalilandba inay ku qabsadaan. Marka waanu soo dhaweynaynaa annagu.
Cali Maxamed Xuseen, Telefishanka Saab, Hargeysa.